Ramadaan kariim mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Kulan lagu taageerayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, sida uu inoogu soo waramayo waryaheena Maxamed Salaad oo ku sugan magaaladaasi.
Kulankan lagu taageerayey madaxweynaha maamulka Galmudug State Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo lagu qabtay Hotel Salaama ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii kulankan taageeridda loogu muujinayay maamulka cusub ee Galmudug ayaa waxaa ka hadlay odayaal, dhallinyaro iyo haween, waxaana dhammaantood ay si isku wada mid ah ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Simay waxaan si buuxda ugu taageeraynaa una soo dhoweynaynaa maamul goboleedka Galmudug muddada dheerna loo fadhiyey loona dhisay madaxdii baarlamaanka.
Xafladan quruxda badan waxaan ugu talagalnay marka ugu horeysa waa mid guud iyo mid gaarba u qaybsan tahay. Mid guud waxaan kusoo dhaweynaynaa maamulka Galmudug, hadduu madaxweyne leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, golaha baarlamaanka, wasiirada la dhisi doono, kuwii xilka qaatay iyo kuwii xilka waayay, dhammaantood waa soo dhaweynaynaa, soo dhaweynaan leenahay maamulka gaar ahaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa haddii aan nahay beelaha Sade, waxaan soo dhaweynaynaa maamulkii lagu mashquulsanaa 4ta bilood iyo in ka badan oo laga dhisayo Cadaado. Waxaan soo dhaweynaynaa si weyn oo wanaagsan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey.
Bacdal salaan, waxaan soo dhaweynaynaa maamulka laga yagleelay Cadaado. Waanu soo dhaweynaa gobollada dhexe, madaxweynaha Cabdikariim Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey. Waxaan kugu hambalyaynaynaa sida sharafta leh oo laydiin doortay iyo doorashada xorta iyo xalaasha ah oo aad ku soo baxdeen. Waxaan leenahay hambalyo, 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 noqda kuwii wanaagsan oo wax wanaagsan.
Ugu dambayntiina kulankan lagu taageerayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada Balanbale Maxamuud Istuurahaye.
Inkastoo aan marti ku ahay, haddana waxaan xambaarsanahay magaca degmada Balanballe. Waxaan taageersannahay haddaanu nahay ka maamul iyo ka shacab ahaanba maamul kasta oo ka hirgala Soomaaliya, khaasatan waxaan kan uu yahay xuduntii gobollada Soomaaliya, khaasatan xuduntii shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa duntii isku xiri lahayd mustaqbalka inuu noqdo shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Salaad, Somali Cable, Caabud Waaq.